Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo xaaladda hadda kacsan ama dhibaatada kusoo wajahan beeshii Warsangeli, khaasatan shacabkooda. Marka hadda la rabo inta beenta markaa loo sheego, la dhaho Ceerigaabo ayaa nabadi ka dhacday ee soo laabta. Dabcan dad badan oo markaa dumar iyo caruurba u badan oo kasoo jeeda deegaankii Ceerigaabo oo beeshii Warsangeliya ayaa hadda la khiyaamay oo been loo sheegay, waxaana loogu talagalay in markaa iyagoo khabar maafisha magaaladii Ceerigaabo la geeyo, oo kadibna meeshaas inta geesaha laga maro, maalin walba wixii la rabo lagu sameeyo, qofkii la rabana markaa laga dilo, dumarkiina laga xoogo. Waxa meesha u socdaana dee waa odayaal iyo dumar iyo caruur. Kuwii markaa khiyaanadan watay iyo odayaashii horgallada ahaa beeshii Warsangeli kasoo jeeday, iyagii caawa nabad ma ku fadhiyaan ama magaaladii Ceerigaabo si nabada ma ku socdaan? Waa maya. Qoryo ayaa lagu ilaalinayaa, daaqadaha in looga soo daato ayaa looga baqayaa. Waxa eryanaya oo raba inay dilaanba waa dumar iyo caruur. Waan ogeyn xalay qorshaha ama weerarka markaa lagu soo qaaday oo ay ka fakadeen. Marka reerkii Warsangeli iyagoo runtii u jeeda iyo xaqiiqda markaa meeshii taalla ayaa waxay rabaan inay naftoodii been u sheegaan ama ay halligaan oo meel lagu dilayo oo la rabo in lagu baabi'iyo inay markaa aadaan oo ay degaan. Ceerigaabo waa run, waa degantahay, deegaan baad ku tahay, idinkii Isaaqbaad waa degantihiin, Isaaqii Hartay, balse meeshii hadda colaad baa taalla oo guryahaagii iyo dhulkaagiiba waad ka soo baxday. Ilaa markaa dee xabadii lagaaga soo saaray aad ugu laabatidna, dee meeshii nabad ku aadi maysid, cidna nabad kuuma ogola. Oo hawsha aad hadda ku tegaysidna dee waa barye iyo walaalow iga qallee iyo abtiyow idaa iyo waxaas ayay markaa noqonaysaa. Haddii aad barye ku tagtid marka waa dee wanaag kuma yaallo, waa madaxun baa lagaga istaagaya. Maalinba haddii ay dhibaato yar dhacdo, dee adaa markaa lagu dilaya, ama maalinba inta 10 lagaa soo qabto la dilaya. Marka dullinimada beeshii Warsangeli haysata iyo ceebta iyo fashilka yaalla ayaa aynu rabnaa inaynu isla aragno, iyo suldaankii shanta Soomaaliyeed oo beeshii Warsangeli markaa fariin culus u wada. Reerkan ma taaganyihin, ma la sexray? Ilaa iyo hadda waxaynu ku ognahay arrinkaas ma jirto. Balse marka la isku soo wada duubo, reerkan qaybtii fikirka ayaa maskaxdooda hadda kaba maqan ama go'aanka ay ku qaadan lahaayeen, oo nin Suldaan Siciid la dhaho ayaa reerkan maran habaabiyey oo horgal ah oo baabi'iyey oo dhiigoodiina raba in markaa lacag isoo ku bedesho. Suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo xaaladan aynu isla aragno oo marka ka hadlay iyo fariinta ku socota beeshii Warsangeli.
Waa loo dan leeyahay buu yidhi. Xalayto meesha la yidhahdo Ceergaabo nin baa lagu dilay. Waxaa la dilay ciidanka Ceergaabo haddii bahay ku idmaayo. Ninkaasna wuxuu ahaa nin raggii lahaa meesha ma soo geli karaan, Warsangeli ha ahaato ama Dhulbahante ha ahaatee, cid soo geli karta meesha iyo nabad laga dhalin kara midna ma jirto. Halkaa markay joogto waxaad arkayseen dumar iyo ciyaal iyo wax saa u dhexyaacayo oo le waxa weeye nimanka halkaas jooga oo Warsangeli waan laynaynaa odayaal.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed waa arrinkii xalay markaa waxa uu ka hadlayaa dee dumarka iyo carruurta ordaya iyo wixii waxgubaya iyo hawsha socotay intuba waa ka dhab oo way ka go'an tahay in markaa dadkan ay laayaan ama ay dhibaato u geystaan. Balse odayaasha Warsangeli ee meeshaa aaday dee awalba horgalla ayay ahaayeen. Haddii la laayo ama haddii wax walba lagu sameeyo, dee mid dabcan deegaankii ay ka soo jeedeen ay ka naxayaan ama ay xumaan u arkayaan ma ahan in la laayo. Dee Warsangeli dhammaantood waxaan aaminsanahay inay ku faraxsan yihiin odayaasha, ila waxa baabiiyey waa ayaga.
Maanta odayaasha halkaa joogay meelay u baxaan ma leh.
Waa hagaag.
Annaga hal mid baan idinka doonaynaa. Waxaa tiran Ceergaabaan aadaynaa, dadkii baanu ku celinaynaa oo nabad baanu ka wadnaahe. Car suuqa u baxa haddaa ragtihiin, car bal car yaa ku dhaca geel iyaga soo la dhiman maayo, bal car suuqa u baxa.
Adkaata oo fogaata. Waa suldaankii shanta Soomaaliyeed oo taagan odayaashii tuugada ahaa ee Suldaan Saciid uu hogaaminayey ee rabay in ay markaa dadka shacabka ee masaakiinta been u sheegaan oo Ceerigaaba inta la geeyey markaa lagu baabi'iyo. War haddii aad run sheegaysaan oo waxa aad sheegayseen ay run tahay ayuu taagan yahay, bal idinku waa kaasa bannaanka usoo baxo idinkoo wareegaya, ha la idin arko. Nabadda aad dadka beenta ugu sheegaysaanna iska daaya oo dadka ku lugoynna meesha. Waana dabcan dee waa hadal saxa oo run ah. Iyagii ayaa bannaanka usoo bixi waayey oo guryo ku dhuumanaya oo la rabaa in markaa la dilo oo la laayo. Iyagiina marka meesha maxay joogaan? Inay lacag qaataan oo dad masaakiinoo Warsangeliyo dumar iyo carruur in markaa magaaladii Ceerigaaba inta ay keenaan lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo. Dhibka meesha ayaa la kala warramaya.
Ninka xiliyalahoo maanta suuq intuu halkaa tago waydin kale Ceergaabo waa nabade, odayaal baanu haddii abaagudaa ka nahay ee dadkii baan rabnaa inaan u soo celinno. Idinkuna maanta qol baa kaga jirtaan oo isma taagi kartaan, stress isma taagi kartaan oo waa laydin feenanaya, saasaa laydin feenanayaa, noloshaa laydinku qabanaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Marka dadka waxaa la doonaysaa in maalintii meel qof lagu dilaba.
Soo yaaco baad doonaysaa dad macnaha maxaa sidaad maxaabiista u tihiin maxaabiistu noqdo miyaad rabtaa?
Waaba qorshaha loo wadaba dumarka iyo carruurta beenta loo sheegaya ee beeshii Warsangeli kasoo jeeda Ceerigaaba marka lagu celiyo, waxaa loogu talagalay maalintii meel wax laga maqlaba marka inta guryaha lagu yimaado lagu xasuuqo, la laayo, meeshii lagu kufsado, wixii la rabaa markaa lagu sameeyo. Ilaa nin hadda guddidii odayaashii guddida isku sheegaya ee horgallada ahaa ee aaday Ceerigaabo oo Buurmadow iyo hawshii ay wadeen oo markaa suldaankuna ka dambeeyey, qorshaha meesha loo aaday maxay tahay? Waa in shicibkii Warsangeli keliya meesha lagu baabi'iyo. Iyagii ayaa hadda xabsi ku jira oo xabsi guri ah oo aan bannaanka usoo baxayn oo la ilaalinaya. Marka nin isagaba tiisii la ilaalinaya miyaa wax kala qaban karaa? Waa maya. Qorshaha keliya uu rabaana waxay tahay dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee guryahoodii kasoo qaxay ee cid markaa dagaal u gelaysana aysan jirin oo la qaldayo ama Suldaan Siciid uu arrinkoodii marin habaabiye lacagna uu ku bedeshay, in markaa meesha inta la geeyo kadibna maalinba 10 qof lagu dilo magaalada Ceerigaabo oo Warsangeli ah oo dumar iyo carruur keliya markaa ka kooban. Odayaasha horgallada ay go'yada cadcad markaa wataa waxay ugu talagaleen in Warsangeli wax la laayo iyo wax la kufsado iyo wax la xasuuqo iyo wax xabsi markaa la geeyo ay ka dhigaan dadkii shicibka ahaa iyo maatidii iyo carruurtii intay markaa ku celiyaan magaaladii Ceerigaabo. Waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla meesha.
Maanta maxay maxaabiis ka duwan yihiin nimanka halkaa ku jira ee guriga ku jiraan meel la istaagi karin? Nabad la tugaa nabad maaha.
Nabad la tuga nabad maaha.
Nabad aan loo dhammayna nabad maaha. War meeshaas inagoo aan u dhammayn Dhulbaante iyo Warsangeli ma wada tegi karno nimayo.
Waa run, waa xaqiiqda dhabtee taalla.
Laakiin waxa weeye dad 400 oo haddii Laascaanood ku jira lagu bedelo ma hayno. Dadkaa raba inay guuraan oo doonaya inay guuraan oo meesha aadaan oo nimankooda warkooda qaataanna waxaan leeyahay, walmaadeeda waad aragtaa haddaad caqli leedihi, annaga beri ka maalin noos wallaahi baanan idinku soo gudban oo haddii laydinku laayo aan shahaya u noqonayn oo waan idinku farxaynaa. Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhi haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jecesha?
Way imaanaysaa, waa qasab inay taas imaato, dee mid shaki ku jiraba maahan. Marka hadda farrintu waxay kuba socotaaba waa dadkan dhoohan ama cawaantan kasoo jeeda beeshii Warsangeli, ayagoo u jeeda odayaashii cadaqaatayaashahaa ee beenta iyaga rabay inay ku marin habaabiyaan laftigoodii naftoodii meelay geeyaan markaa la oo la laynayo. Bal dadka iyagu markaa u xirxiranaya inay Ceerigaaba u guuraan ka waran. Bal dadka caqligoodu siiyey Somaliland oo dhan baad heshiis la qaadanaysaa ee Dhulbahantana kasoo tag adoo Warsangeliya keligaa imo marka meesha. Waa caqliga ugu doqonsan ee ugu liita ee dee qof aan nasab ahayn uu markaa ku dhaqmo. Waana dullinimada marka maanta beeshii Warsangeli haysata, odayaashoodina ay hadda xabsi ku jiraan. Kuwa guuraya marka hadda u socda haddii ay aadaan, dee waa wax la laayo iyo wax xabsi markaa la gashado oo Laascanood lagula xisaabtamo. Taasina been ma ahan, waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla.
In la jabo ma jeceshahay? War ma waxaad rabtaa sida nimankaas xabsi ugu jira dad xabsi la geliyo aad doonaysaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Adduunka sideedaba sharaf iyo xayi baa lagu noqday. Xayi baad kaga maqantihin oo sharaf baad kaga maqantihin guryihiinnii oo waxa weeyaan xorriyad baad kaga maqantihiin, xorriyad baad kaga maqnaada maadayaal si ragaalnimada uga maqnaada ama si ragaalnimada meesha ugu noqon.
Warsangeli waa gumoobay.
Dad inta la kaxeeyo oo meeshaa la geeyo oo lagu dhaga hadlo oo la gumaysto oo haddii abaa ku idmahayo maalin baa markii meel qof laga dilo, hadda caawa hadday toddoba halkaa inta maanto iyo caan toddoba ay dilaan oo ay qoorta u dheereeyaan, yaa la soo aadaya? Ma waxay kula tahay in la oranayo kuwani waa Warsangeli in la oranayo bay kula tahay?
Maya, la odhan maayo. Nin Dhulbaanti haddii uu dhibaato sameeyo, dee adigu ama Warsangeli ahaw ama Futa Biciid ahaw ama Majeerteenka hadda daba ordaya ahaw, harti waa u harti oo waa lagu dilayaa. Cidna wanaag kuu samayn mayso, lamana idinkala jecla oo isku mid ayaa tihiin. Bal cawaantan markaa la raba hadda inta la raro Ceerigaaba lagu celiya ka waran, oo ayagu u diyaar ah in la laayo oo laaflagaadeeyo oo madaxa looga istaago, oo kii markaa beenta u sheegay ee lacagta ku qaatay dhiigooda ayaaba hadda gacan kuga badaa. War Warsangeli, muwaalantiin? Ma laydin sixray? Ma taagantihiin? Maxaa idinka qaldan? Ila wixii waad u jeedaan, waa wax cad in la idin laayo ayaa laydinku talagalay. Meesha nabad jirtaana ma jirto, nabadduna barya kuma timaado iyo tuugsi iyo aynu isu nimaadno. Nabadi markay labadii dhinacba markaa dan u wada tahay ayaa si cad laysugu iman doonaa, oo Hartiga wada socda iyo Isaaqo wada socda ay ka wada hadli doonaan xaaladda Ceeri Gaabo. Waa markii dagaal laysugu yimaado oo dee runtu meeshay timaado. Balse hadda meesha waxaa loo rabaa in shacabka lagu geeyo.
Waa in lagu laayo, in dumarkii lagu kufsado. Waa beenbeen iyo lugooyo iyo marin habaabin iyo shabaq idinka markaa laydin dhigay Warsangeliyo oo la rabo inaad ku dhacdaa. Shabaqaana cid kale kama dambayso, waa odayaasha suldaanku u weyn yahay iyo kuwa hadda maryaha cadcad wata ee iimaanka bele ee awalna dhiiggiina horey u soo cabay, haddana danta Siciid Cabdullaahi Deni keliya ka shaqaynaya. Kuwaasaa raba inay idin baabi'iyaan, idinkina iyagii ayaad god ugu jirtaanba oo adoo ogashay inay idin baabi'iyaan.
Nabad aan loo dhammayn nabad maaha eh. Bahashaa docda ka raran ee nimankaa xoogaa wada meesha u raadsada ay wadaan, raacina. Guryihiina jooga, dalkiini iyo dadkiini baa joogtaan, iska jooga. Meeshaasuna guryaheennii iyo hantideennii bayna ka maqane. Si raganimo aynu doonaynaa ama si raganimo aynu uga maqaanayna? Laakiin nimankaa maanta wax haysta waa cabta hadda daaqad laga khawsayo, had 100 loo wareejinayo waa ujeedaa.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun.
Anu saasaan horena uga tegay. Halkaa maray waa maxaabiis, haddana waa maxaabiistii. Nin keliya oo saa dibadda isu taagi kara ma jiro.
Odayaashii Warsangeli dumarkii ayaa ugu daranba oo baangada iyo tuurey iyo faash iyo balaayay ku eryanayaanba. Waa odayaashii lacagta qaatay ee rabay dadkooda inay lugooyaan ee markaa meesha lagu baabiyo. Balse Warsangeli shirqoolkan haddii uu ku dhaco, dee Warsangeli isagaan caqliba lahayn. Awal baa aynu la yaabaneen caqli xumada iyagoo Dhulbahanta uusan la socon keligood ay ku dhaqaaqeen. Maantana haddii de ay guuraan oo meeshaa ay aadaan, ama in la guumaysto ama wixii la rabo lagu sameeyo, dee waa mid ay markaa xaq u yeeshaan. Cidiba inay ka naxda maaha. Nin u jeeda isagoo la dilayo taagan hallay dilo adaan kuu imanaya, adduunka Ilaahay maynaan arkin. Meeshana nabadi ma taallo, nabad la baryaana nabad maahan. Warsangeliyo guryihiinni iyo dhulkiinni iyo deegaankiinni baa idinka maqan. Sababta ay idinka maqan tahayna cid kale maahan, waa odayaasha horgallada ah ee idin horkacaya iyo Suldaan Siciid oo munaafiqa marka ugu weyn ah ama kaabalaadarka meeshan ee idin baabiye ee dhiiggiina caba. Haddaydaan iska qabana, dee sidaas unbaad baaba u ahaanaysaan oo la idin laynaya. Markaas videogan kuma daahino, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.